Nin wadaada waaye, waxay isugay. Waxaa aslax bayna annaas loo aaday Malindi. Arrintii waa la soo kala xiiray. Markaa runta laga hadlana, waxaa arrinta kala xiiray Riwaafatu ahaa. Ree Aadan Khayr walaalahan 15 bay ahaayeen, toddobana meel bay raaceen, sideedna meel bay raaceen. Meeshay toddoba ka dhigeen haddaan sideed ka dhigno, meeshay sideed ka dhigaanna aan hal ku darno, 15 iyo 15 bay ahaan lahayd, sidii umaa iskugu rarnaan lahayd. Marka annaga arrinta kala xiirnay, annaga yaa arrinta kala xiirnay. Marka waxaa noo duceeyeen ree Duwow, waxaa noo duceeyeen duqa Cabdullaahi Duwow ahaa, Cabdullaahi Low ku magac dheeraa. Waxaa noo duceeyey Khayrow baa noo duceeyey, waxaa noo duceeyey Injineer Maxbuub baa noo duceeyey. Ducadii ayadeed baa horta qabnaa. Haddaan riwaa fatan ducadii urre Afgaab noo duceeyey berigaan Meliinta ka imaanay, tii baan garbaha ku wadanaa, tii baan garbaha yaa naga saaran ku wadanaa biidnillaahi alkariim. Annagana hadda maanta ninkan oon duhriyadna oo labada annada way isla dhasheen yaan annagana wadanaa. Wiil baa wuxuu yidhi, aa layidhi, "Aabbo, waxaan aadayna wax ka dhibayni anna wax gal ii ah hooyaday ii oo maxaa waaye markii caanaha la shubaa ilmaha la siinaya wiilka haruubka iigu buuxi." Maanta annagana waxaan rabnaa ninkan haruubka loogu buuxiyo. Walaalaha reer Aadan Khayr way dhargeene, waxaan rabnaa in haruubka naloo buuxiyo. Marka biidnillaahi alkariim.
Welcome walaalow Khayro, waan soo dhaweynaa, gacmo furan, laab furan, walaalnimo lilah ku soo dhawaado. Adiniyow. Maxaa waaye hadda maanta meeshan aan taagana bersadan maxaa iskale? Khayrow walaalkay weye, waa wiil Muumin Xasan, waan jeclahay. Soo dhawow Khayrow, welcome baan leeyahay.
Teen rabnaa waxaan anaga Khayra u yiraa shaqo muhiim buu dalku hayaa. Waa nin ilaa duusa digina maarta shaqo weyn hayo shita haa, waa nin waayo arag. Wiilkii daraad baa intuu dhogtadaayo la istaagay baa yaan ka exanay oo ka tagnay. Maanta wiilkan aan soo qaadnaa dhahay, sida ayad ahayd baa maartay aan wiil kuu soo qaadnay. Markaa ree Waafato wiilkii aan Malindi ka soo qaadnay, wiilka aan Malindi ka soo qaadnay, maanta sigadan aan uga tagnay. Haddana ma qasad baa allaba waxaa maa tolnimaa walaalnimo miya waxa allaba oo soo musliman iyo shanta waqti aan tukanayno, shanta waqti aan tukanayno, waxa naloo Ilaahay noo aqbalay wanaag haddaan samayno waay. Wiilka aan shalay soo qaadnay oo annaga reer Waafatana aan soo qaadnay, 4 beri kale markaan joognay waxaa aragnay dad la socdaan Faarax Dawaaro oo reer Waafate. Waxaas allamaba waxaaseeto xaggee laga qoraa nimee waxa intaa lagu arkay? Salaamu calaykum.
Asagaan wadanaa kolle waxaa layidhi mukulaal ninkay joogto meel libaax bay leedahay. Maantoo kaleta aniga waxaan joogaa magaaladeydaan joogaa Calkullo. Maantoo kale madaxay furay DJ, maantoo kalena madaxay furay sar.